Wareegan muddada asbuuca uga socday garoonka Boobe Stadium magaalada Qardho, islamarkaana fulintiisa iska kaashadeen wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo ciyaaraha Puntland, hay-adda Mercy Corps iyo xiriirka kubadda cagta Puntland, ayna ku tartamayn sideed naadi, ayaa waxaa gunaanadkiisa ka qaybgalay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ciyaarta kama dambaysta wareegani ayaa waxa ay isugu soo horay labada kooxood ee kala matalaya xaafadaha Kambo iyo kaamka barakacayaasha, waxaana ciyaarta kama dambaysta ah guul rigoorooyin ah koobka ku qaaday kooxda FC Kambo ee ka socotay xaafadda Kambo. Kadib markii ay soo idlatay ciyaarta ayaa waxaa gudaha garoonka Boobe Stadium lagu qabtay munaasabad kooban, taasoo bilado kala duwan lagu guddoonsiinayay labada tiim iyo weliba qaar ka mid ah ciyaaryahanadii ugu fiicnaa xagga gooldhalinta, anshaxa iyo weliba bandhiga wanaagsan ay soo bandhigeen muddadii uu socday wareega. Agaasimaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo ciyaaraha Puntland Axmed Tigana, gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Karkaar iyo weliba gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland ee gobolka Karkaar, islamarkaana ahaa madaxa qabanqaabiyaha koobkani Guleed Kibongo, ayaa hadallo dardaaran iyo dhiirigelina ka jeeday goobta, islamarkaana dhalinta ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan kubadda cagta.
Waxaa ku soo gabagaboobay tartankii ay ku tartamayeen sideed kooxood oo ka tirsan magaalada Qardho, waxayna galabta ku soo gabagabowday si sharaf leh. Waxaana isugu soo baxay labada xaafado, labada tiim ee Kambo iyo Shabeelle. Ciyaartuna waxay guushii ku raacday dhalinyarada Kambo. Koobkaasi wuxuu ahaa koob loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada iyo in dhalinyarada lagu wacyigeliyo nabadda iyo midnimada iyo maaragtay wakhtiyadooda firaaqada ah inay ku sameeyaan horumar iyo isdhexgal. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu maanta guul noogu soo dhammaaday guddoomiye koobkii. Waxaan rajaynaynaana koobab dambe inay daba socdaan.
Waxaa kaloo annaga farxad weyn galabta noo ah halkan inaan galabta noogu soo gabagaboobay koobkii aanu ku qabannay oo sideedda kooxood ahayd oo Serie B-da gobolka Qardho ahayd, oo sideed kooxood ah oo galabta noo soo gabagaboobay, oo wuxuu ku raacay guushii kooxda Cambo, FC Cambo, iyo kooxihii kale iyaguna ciyaar wanaag iyo deganaan iyo soo muujiyey oo daawasho badan Ramadaankaas nalagala soo qayb galay. Waxay noo tahay farxad weyn iyo horumar.
Koobkii heerkii labaad, annagoo ah guddiga qabaqaabinayay koobkan ka shaqaynaya har iyo habeen u taagnaa iyo hay-addii garabka naga siisaan u mahad celinaynaa, guddoomiyaha iyo barasaabka gobolka. Haddaba waxaan u sheegaynaa dadka qurbajoogta gobolkan u dhashay inay dhalinyartooda u soo dadaalaan, garab siiyaan, ka celiyaan tahriibka iyo waxa xun waxaa ka socda. Waxbarashadii baa ayada ka socoto, tartankii waxbarashada baa hadda noo socdo. Sidii koobkan aan u qaadnaa u rajaynaynaa inaan gobollada Puntland kaga qaadno.
Mas-uul ka socda hay-adda Mercy Corps ayaa isna sheegay in waxa lagu farxo ay tahay in koobkii loo qabtay dhalinta Qardho uu kusoo gabagaboobay guul iyo weliba midnimo.
Farxad weyn bay noo ahayd inaan kala soo qayb galno xafladdan maanta noogu soo xirmaysa sideedda kooxood ee ku ciyaarayay xaafadaha Qardho. Guushu waxa weeye garlaba nin kama wada qosliso. Guushu waxay raacday kooxda Kambo. Kooxda kalena waxaan leenahay lidinkama rayne, guuluhu waa furan yihiin, marar kale rayn doontaan. Koobkani wuxuu ahaa koobkii isdhexgalka iyo kusoo dabaalidda nabadda, si dhallinyarta loogu wacyigeliyo fararka argixisnimada, tahriibta iyo waxyaalahaasoo kale. Waxaan rajaynayaa koobkani inuu dhaliyey isdhexgal, midnimo iyo horumar.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Sid Carshe Dhaqaaji ayaa ugu dambeyn sheegay in koobkani uu dhaliyey muhiimadii loo sameeyey.
Xaqiiqdii farxad bay noo tahay galabta in koobka halka lagu soo gabagabeeyey. Sideed kooxood ay cayaarayeen, laba kooxood ay isugu soo hareen. Labada kooxood ee Kaam Banaadir iyo xaafadda Kambo, guushiina ay ku raacday xaafadda Kambo. Xaqiiqdii waxaan odhan karaa waa tallaabo wanaagsan, waa tallaabo ku dayasho mudan. Kooxda kale oo Banaadir oo soo dhowaatay waxaan rajaynaynaa insha Allahu mararka xiga inay qaadi doonaan insha Allahu. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada sportiska iyo hay-adda Mercy Corps oo arrintaas ka soo kaashaday, oo arrinatan ee lagu saleeyey isdhexgalka bulshada iyo nabadaynta. Xaqiiqdii waxaan odhan karaa waa arrin loo baahan yahay. Waxaana idinkula dardaarmayaa, waana qirteen inay noqon markii koowaad aynu marar badan iska kaashanno arrintaas sii wadno.
Koobkani oo muhiimadiisu ahayd sidii dhalinta looga wacyigelin lahaa waxyaabaha khatarta ku ah xilligan dhalinta, sida tahriibka, mukhaadaraadka iyo waxyaabaha kale ee xunxun, loona dhalin lahaa midnimo iyo wadajir dhalinta gudaheeda, ayaa kusoo idlaaday jawi aada u sarreeya oo farxad geliyay dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Qardho iyo guud ahaan gobolka Karkaar. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.